Waad aragtaa hadda Trump ood ogtoo dabada xaar ku leh oo waalan inuu maalin walba meel suu istaagaba Soomaali caynayo. Meesha iyada annagaa isdhignay, waxna aamini maanta. Kenyana waa ka gaalkan xunkaa nacaynhaya, so Maraykana gaalkaasaa nacaynhaya. Meel aad dadba ma aha, waa qashin, waa kii rabaa Trump. Waxaa keenaya waxaa waaye gacantan dheer raggan lacagta. Haddaan dhihi lahayn hadda haddii DC gaala uu joogi macnaa gabara gaala uu joogi lahaa, gaalkana lacagtanadii gurhayo meel kale geenanay. Wiil magaalada u dhashay baa magaaladii madax ka ah, isagii baa magaaladii dadku cadaalad suubin lahaa. Yaa laga qayrinhayaa, yaa magaalada, yaa waddankan u maqan. Xagga diba-la-aanta xagga ka jirta kowdhi, biyo la-aanta ka jirta, balaayada ka jirta, maba ogaba. Say ilmihiisu intay joogaan iskuullada qaaligaana way u dhigtaan. County rep hadduu yahay waa saa, wasiir hadduu yahay wasiirada, kuwa wasiirada ah xataa reerahooda intay joogaan. Kuwan PS yaalka la dhehe ee wasiirada la shaqeeya ee dowladda county ka shaqeeya, inta badan reerahooda intay joogaan. Gaalkan xunka kana yidhi iyo kanu yidhi, buuqan aad buuqaysaan iska dhaafee, ceebtan laydin kor saaray iska kor qaada. Ninkan mar horaan waraysi uu iga qaaday, waa markii saddexaad mise afarkii qaado waraysi iga qaado. Badi culimada iyo dadka ehlu khayr kuwa waraystaa. Adeer, ma waxaad u keenay macnaa views miyaad bahashaad u share garayn laadihin? Ninkan waxaan ku idhi xoojiya, maxaa yeelay ninka ehlu khayrka waa la xoojiyaa. Ninkan Sheekh Ubal buu waraystay, Sheekh Maxamuud buu waraystaa, Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan buu waraystay, culimadii waaweynada waddanka oo dhan buu waraystaa. Waxaa siyaasadda iyo waxaa ma dhex ordo. Marka waxaan leenahay idinka midda keliyaad ugu dadaalaysaan lacag kuguma fadhidee. Ninkaa isaga caawa waa inay gaadho viewskiisu, waa inuu 1 million wiigan gaadho insha Allah.
Markaska Altayba ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada waa xarun waxbarasho Islaamiya oo bixisa manhaj ku dhisan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, kuna salaysan fahamka madhabka Shaaficiga. Xaruntu waxay ujeedadeedu tahay in ardayda lagu baro akhrinta saxda ee Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo fahamka asaasiyaadka culumta shareecada si habaysan oo fudud oo la fahmi kara. Waxbarashadu waxay ku baxdaa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada, waxaana ku hagaya macallimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Manhajka waxbarasho wuxuu isku daraa barashada Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, caqiidada Ahlisunna Waljamaaca iyo fiqiga Shaaficiga, iyadoo loo marayo nidaam cad oo la fahmi karo. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, aad baan idin salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Dalka Kenya waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay hadalladiisa saameynta badan Soomaalidu ay ka doodeysay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka laga tuuray ee dalka Kenya. Dabcan madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay hadallo aada u fara badan, qaarkood ay run yihiin, qaarkoodna been iyo ka badbadis ay ahaayeen. Hadalladii uu sheegay ee runta noqday waxaa ka mid ahaa fallaadh uu la helay siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Hadalladii rumoobay ee madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya uu sheegay waxaa ka mid ahaa inay abaar aada u daran saameysay gobolka Waqooyi Bari, madaxdii iyo mas-uuliyiintii laga soo doortay inay Nairobi ku shaxcaabayaan oo waxa ka jira magaalooyinkii laga soo doortay aysan war u haynin. Maanta barnaamijkayga waxaa igala qeybgelaya Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf oo aada loo wada garanayo. Sheekh Maxamuud, waa kusoo dhaweynayaa. Maxaa kaaga baxay hadalka uu madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Gachagua uu sheegay? Maxaa ka runa, maxaa ka beena? Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Safiirka Islaamka, aniga waxaan horta leeyahay, aniga horta siyaasi wadaad baan ahay. Masalada uu ninku ka hadlayna waa masale siyaasad inta badan lagu hadla gasha, laakiin Soomaalidu waxay dhahdaa hal walba shalalkee isdhigtaa lagu qalaa. Aniga horta waan necbahay isaga shaksiyan markii lay dhaho. Waxyaalahan ku necbahayna waxaa ka mid a bini aadanka la iskama nacee, dhalash dadka Soomaalida een aniga ka dhasheen adig ka dhalatay yuu neceb yahayba. Wax kalena ma haye, masayr baa haya. Soomaalidu jagooyin waxaa jira waddankan Kenya hadda ka hor nimankaa una iska lahaayeen oo qolada ninka u ka dhashay. Nabadgelyadaa ka mid a waddanka nabadgelyadiisa. Nin Soomaaliya nabadgelyada waddankan u weynaani, nin Soomaaliya bar wasiir gaashaandhig noqoni, Nin laamta dambe baadhista Ha, ninka Soomaaliya noqoni.
ugu sarreeya.
Waxyaalaha labaad ee gubahaya waxaa ka mid a magaalada nimankan iyaga iska haystay, ganacsiga ka socda magaaladan oo dhan iyo guryaha ku yaallaba iyagaa lahaa. Laakiin maanta waa laga xoog badan yahay magaalada, ama magaalada townka ha noqdo ama xaafadaha magaalada awal hore soo dadku ayna tegi jireen ha noqoto ama Isliiba ha noqoto. Waxaad moodaa Soomaalidu inay ganacsiyo waaweyn oo aynan dadka qaarkii ninkii hadda xasida gaal waa iska xaaside gaal kan Trumpka ka hadlahaya Minneapolis iyo Soomaalida joogta iyo ka inta jooga gaal alkufru milla waaxida, waa isku dhaqan. Nin Islaam oo kor u kacay ma rabaan. Soomaalidu dadaallo badan bay suubisay xagga ganacsiga, laakiin markii tii iyada ahayd baa masayr horta keenay waxyaalaha markii u horreeyey, maalintii u horreysay isagoo madaxweyne ku-xigeen, ninka nabad sugidda waddanka u weyn wuxuu yidhi shaqada baa laga qaado, maba yaqaaneen. Ninkaasuna intuu ka soo bilaabay hoos iyo meeshuu jooga gaadhay, weligiiba meel kale kama shaqaynin. Hal mar wuxuu tegey qolada macnaha waxaa waaye ki wax ka macnaha dadka prosecutor waxa la yidhaha, nimankan macnaha dadka dacwada ku oga yuu u weynaaday mar xoogaa dowladdii Uhuru, laakiin inta kale wuxuu ku jiri jiray laantan uu ka shaqayn jiray. Waxaasoo dhan waxaa keenaya kow ninkan wax uu watay baa jira oo qorshe ah oo ninkan madaxweyne ku-xigeen madaxweynaha ay isku diiday. Waxaa ka mid ah wuxuu qabaa dadkan Soomaalida ah ama macnaha degan gobollada North Eastern ama NFD ba la dhihi jiray inayna u qalmin lacagtan faraha badan ee la geynhayo countiyada. Macnaha hal dhinaca maadaama annaga aan ka badannahay lacagta dhaqaalaha lagu daadinhayo North Eastern Uma qalmaan.
uma qalmaan.
Lacagtanna sideedaba maxaa devolution ninkii Kibaki u hagaajiyey? Wuxuu u hagaajiyey gobollada waddanka ka hadhay ee markii hore macnaa waddanka waxyaalihii laga qaban jiray aan laga qaban, sida North Eastern, Eastern, macnaa Upper Eastern oo waxaa waye Isiolo iyo Marsabit iyo dhinacan Turkana, Samburka, macnaha dadkan xoola dhaqatada ay kolkii hore dadka ka hadheen in Kenyaanka kale lasoo gaarsiiya ama lacagtan loo yeelay nin walba inuu lacagtii. Marka waxaa nasiib darro ah lacagtii iyada ahayd ee loogu talagalay inay ku kabcdo oo ay dadka kusoo gaadhaan, haddii nin gaal ahoo welibana aan macnaha jacayl iyo wanaag iyo kaalay uleh lahayn dadka inuu kiciyo un raba, hadduu ku eedeynayo lacagtii baa la cunahayaa, lacagtii yaa la cunahayaa. Cunistaa iyadaana waa la arkay inay wax ka jiraan. Anaga laamaha baadhiska ee waxyaalaha baadha ma nihin, laakiin dadku waa un calaacalahayaan. Maxaa yeelay waxaa la rabay in la dareemo lacagaha taga countiyada, ama ha noqoto Wajeer ama Gaaris ha noqoto ama Mandheer ha noqoto, waa lacag badan dadka jooga markii loo fiiriyo. Wax qaal oo fiican, shaqaalo badan oo mushaar ka qaataan waa jiraan countiyada oo awal hore Ha, shaqaalahaas waa jiraan.
waan shaqayn xataa.
Awal hore shaqaalaha hataa intaa leeg Soomaalidu bayna qabin, oo county kasta dhowr kun oo shaqaala oo mushaar ka qaadataa jirta. Laakiin wixii kale ee lacagta ama development ama lagu qaban lahaa waa wax un dadka ninka mas-uulka ee meesha mas-uulka ka ah la dhaho isagaa siduu raba yeela, macnaha ninkuu rabuu siini, siduu raba u yeeli, inta qaar isagaa qaadani. Waxay waxyaalaha hataa kuwan gaalada ahee degadaas oo kala haya, waxyaalaha laga sheegayo Soomaalida lagama sheego. Maxaa yeelay waxyaala badan dhulkoodii oo dhisanba kolka horeba sii dhisnaa, oo kolka hore wadooyinkii ay caadi ahaayeen, biyihii caadiga ahaayeen, isbitaaladii ay caadi ahaayeen, iskuulladii ay caadi ahaayeen, yaa haddana lacag la siiyey. Marka fadeexa noocaas oo kale ah maalin walba nimanka Soomaalida waxaa looga yeedhaa maalin walba sanadkii hortaagan yihiin. Sanadku waa dabagalka lacagta inay dabagal ku suubiyaan. Nasiib darrada jirta waxaa ka mid ah nimanka county repyaalka leeyahay laga soo doorto countiga, waxay ahaayeen inay la xisaabtamaan dowladda ee countiga oo ay ogaadaan lacagta maxay ku baxdaa, maxaa lagu qabtaa. Ma waxba ma moodaan, iyagii naftooda waxaa laleeyahay jeebabkooda jeebab bay ku jiraanoo ninkaa meesha u weyn wuxuu dabco unbay yeelaan. Marka horta dhib baa ka jira meesha. Annaga wax kale, aniga horta siyaasiyad iyo waxaa inaan ka hadlay iyo ruux shaksi ah midna ma jeceli, laakiin arrin baan ka hadlay, waa nasteexo. Dadka Islaamka in la isu nasteexayo waa sax. Dadka haddaad mas-uul ka tahay, mas-uul gurigaaga iyo ilmahaa keliba ka ahow, ka weyn baa tahay, chief baa tahay, sub chief baa tahay, DC baa tahay, DO baa tahay, councilor, county rep baa tahay, waxaa dooni baa, MP baa tahay, governor tahay. Mas-uuliyadda iyada maalin maanta aan ahayn oo aad ka liidato ood alle hortiisa taagan tahay, waa lagala xisaabtamay. Haddaad si cadaalada u gasho, aad u maamusho, Ilahay agtiisa janna ay ku leedahay. Alimaam alcaadil Toddobada carshiga Ilahay harsaduu ka mid yahay. Hadduu ruuxu madax yahay, mas-uul yahay, mas-uuliyaddiida ahaydna uu cadaalad ku suubiyo. Hadduu ku siibin waayana, wuxuu ka mid yahay toddobada halaagsan ee cadaabka ugu hortegi buu ku jiraa. Cadaabka kuwa ugu hortegi yuu ku jiraa. Maxaa yeelay waxaa saaran, fiiri, ruuxa ciddiisa mas-uul hadda la yidhi labadiisa naagood hadduu u kala exdo, maalinta qiyaama isagoon dhinac qabin buu iman oo hal dhinaca waa labadiisii naagood. Maxaad u malay nin boqolaalan kun oo ruuxoo bini aadana mas-uul ka ah, oo agoonu ku jirto, oo waayeel ku jiro, oo culima ku jirto, oo miskiin ku jiro, oo kuwa curyaaru ku jiraan, waxoodiina adiga laguu dhiibay?
Boqolaalkaas
Adiga hadda haddii aan adiga safiirka acnaaq dembi kaa galo, laba qodob way ii bannaan tahay. Warniyo icafi inaan ku dhaho, waa ida ruux baa tee. Xataa haddaan kulmi weyno icafi ku dhihi waayo, camal baan kuu suubin karaa u dhigma wixii dembigaaga kuu geystay. Laakiin 2 milyan oo ruux oo meel walba ah oo maalinta qiyaama soo istaagtay meel baa jirta.
See loo gaara qaarkood
Nabigu wuxuu sheegay marka jidka siraad la gudbo, tareen baa jira meel ah oo la dhigay. Tareenkaa lama gudbahayo ilaa nin walba ninka kale xaq uu kuleeyahay laga qaado. Adduunka waxaa ugu daran nin xaq dad badan ay kuleeyihiin. Waad aragtay nabigeenu markuu tilmaamayay, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ma taqaanaan buu saxaabada almuflis, ninka caydha ma taqaanaan? Saxaabada waxay dhaheen waa ninaan xoolana haysanin, alaabna haysanin. Ma aha buu yidhi nabigu. Waa nin salaad la yimid oo soon la yimid oo wax walba la yimid, laakiin kanuu soo caayay oo kanuu xaqiisa soo cunay oo kanuu soo dulmiyey oo waxanuu soo dulmiyey, dadkii isagaaba meesha isoo tumay, wixiisi baa loo hortiisa lagu qaybsan. Kuwo kaleaba sii taagan, waxay leeyihin weli xaq baan ku leenahay oo xaqa lacagta wixii wanaagsanaa uu lahaa oo dhanna waa dhammaaday. Kuwa iyagaa xumaatadoodii baa lasoo qaaday, isagaa la saari. Iyago haddii xumaatadiiba laga soo qaaday, janna aadi. Adduunka ninka ugu ayaan daran waa ninka camalkiisa dad ay janno ku galeen, xumaan uu ruux kale leeyahayna naar ku galay. Haddaad waxa laguu dhiibay cadaalad ka suubin weydo ood garsoor suubin weydo, haddii maalinta qiyaama adiga waxaa weye. Marka waxaan leeyahay nimankan madaxda, ama gabar ahaw, ama wasiir ahaw, ama MP ahaw, ama senator ahaw, war waxa laguu dhiibay ilaaliyaad ka tahay malihid adiga. Dad baa lagugu dhiibay, dadkaa isagaana maalinta qiyaama way ku qabsani, wallahi way ku qabsan. Cumar bin Khitaab oo amiiru lmu'miniina yaa saxaabada qaar ka mida waxay ku arkeen go' kale isagoo wata. Salmaanu Farisi baa wuxuu ku yidhi: "Waxba hanoo sheegin, maxaa annagana hal go' aan qabnaa, adigana go' kalaad wadataa?" Cabdullaahi binu Cumar oo isagu dhalaa yidhi: "Aabbahay go-aanaa u soo gaday ee go' u dhacay ma ah." Fiiri, Cumar bin Cabdicasiis, ninkii caadilnimada lagu sheegay, dowladdiisuu kulmiyey habeen. Bahashan weyn ee matrmaasiga la yidhahay la shito yuu u shiday. Markii shirkii u dhammaaday oo qoyska macnaa dad qaraabadiisa oo madaxdiina ka mida ay kusoo hadheen meesha, bahalkiibuu dabiyey. "War maxaad nooga dabisay?" Wuxuu yidhi: "Markii hore shaqadii dadweynahan ku jiray, laakiin hadda shaqo sheekaan ku jira. Tanaan aniga leeyahay mooyeene, tan dadweynaha le inay sii shidnaato." Ma fiiri, cadaaladdu waa taas. Cadaaladda haddaad noqoto, adduunyada maanta waxay ku taagan tahay cadaaladda Ilaahay, adduunkan maanta taaganba. Marka waxaan la rabnaa oo nagu nasaxayna, addiinu annaseex, diintu waa naseexa. Macnaha waxaa weeye, waxa horta aad xaddo ama dhakhtar baad ku wada tegi, ama si aad ogeyn bay ku dhammaani, cadaabna way ku geyni. Wax aad shirin aadan lahayn, addi lamaanata, macnaa amaanada u gudo ruuxii kuu dhiibay iyo amaanada. Wax alla wuxuu doonayba amaanadaas ha noqoto. Waxaan waxaa laydinku dhiibay mas-uuliyad wey. Mas-uuliyadda kullukum raaci wa kullukum mas-uulun can nin walba waa raaci. Alimaamu raaci, ninka madaxdu waa raaci. Marka gaalkan xunka kana yidhi iyo kanu yidhi, buuqan aad buuqaysaan iska dhaafee, ceebtan laydin kor saaray iska kor qaada.
Waxaa inta badan la sheegaa nimankan xildhibaanada ah, MCA-yada, gafanayaasha gobolka Waqooyi Bari inay Nairobi degan yihiin, aysan halkaa aadinba, oo maalmaha doorashada keliya halkaa ay tagaan. Sida nimanka Soomaalida xilalka Soomaaliya ka haya loogu eeday inay inta degan yihiin, halkaa Soomaaliya aysan ka shaqeynba, ayaa kuwii Waqooyi Bari loogu eeday inay guryo meeshaan ka dhisteen, ay degan yihiin. Waa MCA oo taqaani lacagta u qaato ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu guryo magaalada Nairobi ku leeyahay, dhismayaal uu ka wado. Marka Waqooyi Barina saad maqlaysid gaajo loogu dhammaanayo, haraad uu ka jiro, biyo la-aan ay ka jirto, dadkii ay dhidhimanayaan.
Goobtu waa muhiim. Summer Hills wuxuu ku yaalaa meel istaraatiiji ah, wuxuuna ka soo horjeedaa Green Park Estate. Xaafadahan waa xaafado leh iskuulo, isbitaallo iyo kaabayaal nololeed oo dhammaystiran. Summer Hills ma ahan dhul keliya, waa xaafado si qurux badan loo nashqadeeyey. Bish saddexaad ee March waxaan bilaabi doonaa inaan ka dhisno guryo maisonette ah.
Dhulkan haddii aad iibsato, waxaan hubaa inaad mahadin doonto. Ballanteenu waa Samaha Hills. Waxaa nagala soo xiriiri kartaa nambaraha hoos ku qoran.
Arrinta waa run, tu been ma aha. Nin kastoo governor intuu degan yahay, meesha uu governorha ka ahaa ma degan. Horta dowladda waa xafiis inay meelaha ka furtaan, xafiisna waa uga furan yahay meeshan.
Tii xafiiska waa gooni, kuwooda waa gooni.
Ha, laakiin guryahay degan yihiin baaba intaa. Dhibka xag satiiba la-aanta xagga ka jirta kowdhi, biyo la-aanta ka jirta, balaayada ka jirta, maba ogaba say ilmihiisu intay joogaan. Iskuullada qaaligaana way u dhigtaan. County rep hadduu yahay waa saa, wasiir hadduu yahay, wasiirada kuwa wasiirada ah xataa reerahooda intay joogaan. Kuwan PS yaalka la dhehe ee wasiirada la shaqeeya ee dowladda county ka shaqeeya, inta badan reerahooda intay joogaan. Countiga calaa ninka county repka lacagta uu qaato, lacag Nairobi guryo uga karaysa, carruur iskuul maaha. Waxaa waaye inuusa hadlin wax ay wixii la rabay inuu ka hadlo kama hadlo. Bas waxaa waye ninka mas-uulka ka iyo heshiis haddii kale cunaqabatayn baaba la saari. Marka waxaa weeye dhibka oo dhan waxaa lay geer curadiisii durdurisay aarankiisa maxaad moodaa? Meesha hadduu madaxu hallaabo, furuucda way hallaabi. Hadduu xataa xafiisyada markaad tagto, hadda Northeastern oo kale aad tagto, maalinta uu governorho kale tago, Wajeer aad tago, macnaha waxaa weeye xafiisyada o dhan way buuxaan oo dadku shaqaalaho dhan way imanayaan.
Markuu asaga maqan yahay.
Markuu maqan yahayna waaba Nairobida, isagoo hadduu Nairobi joogo, Nairobida lala joogaa ama guryaha baaba la iska joogi ba imanaya. Beri hore waxaan idhi, inaad clipka aragtay baa dhici karta, waxaan ku idhi allowance-ka aad qaadanaysaan, aad iska qorqoranaysaan, waa xaaraan. Inuu xaaraan yahayna waxaan idinku sheegi, hadduu ruuxu shaqo aado oo qorax u baxo oo habeen soo dhaxo ama habeen labaad soo dhaxo, habeen soo dhaxo, wuxuu qorto waa xalaal. Laakiin adoon meel laba u kicin oo iska jooga oo geed qabow sanay ama xafiis qabow dhex fadhiya, week walba inaad lacag intaasoo dhowr boqola qorato, Dad bay lacagta yaale horta maadaa leh, waaba xaaraane.
Dadkaagina gaajo u dhamaanayaan.
Adi mushaar baa lagu qoray, mushaar yaad qaadataa. Lacagtan aad qaadanaysa, allowance ku qaadanayso, maa jid xalaala ku qaadatid? Jid xaaraana haddaad ku qaadato waa un lagaa goyn. Marka waxaan leenahay way jirtaa in ay madaxda badidood, xataa MP-yaashu intay wada degan yihiin, MP-yaashu waa national government bay iyagu waxay ku jiraan, mogtahay, halkay ku jiraan.
Xildhibaanadii joogaan oo
Xildhibaanada baarlamaanka iyagu waa sharciba inay inta deganaadaan oo maxaa yeelay, laakiin waa inay tagaan.
Kuwii waqooyi bari laga rabay fadhigooda inay fadhiistaan la rabay.
Ah, waa county repyaalka, county repyaalka dowladda countiga wey. Horta waxaa la rabaa inay meesha xoog saarto, Kuwan sanadkan waxaa la rabaa inay ku suubiyaan, macnaha inay ka warqabaan oo ay ogaadaan lacagihii iyo budgetkii iyo waxa la ninka xataa maalin laba maalmood hadla, waxaa la dhihi hebel buu dan leeyahay, hebel buu kan yeelay, hebel.
shaqadeeda qabsato.
Marka Soomaalida dhaqan xumadan hadda ay isku hayaan ee baarlamaanka dhexdiisa ay isku feedhfeedhayaan, horta inta Soomaali keli hadday ahaan lahayd mar hore islayn lahaayeen, iyaga naftooda ba islayn lahaaba. Laakiin ma ahee, iyaga waa minority oo Kenya, waa lagaga badayo dadka kale baarlamaanka dad midaysan hadday yihiin. Marka waxaa la rabaa inay horta dhulkii hadda fiiri, waxaa jirta abaar xun, biyo la-aan baa jirta. Labada magaalada weliba Gaaris wayba roonto, mogtahay, webi baa macnaha waxaa mara sitiimadana gaadha waddanka oo macnaha laami bay qabtaa. Laakiin Wajeer generator baa loo shidaa. Ramadaanka oo kale waan ku rafaadaa. Generatorka isaga waa kuwii hore zamaani duuga. Waxaa kaloo Mandheera waxaaba la arkaa berdhow bildan macnaa dadku xataa biyaha qabow bay ku soomi jireen, biyihii qaboobaabaa lala-yahay. Sitiima ma leh. Kow, abaar xun baa jirtay. Saasas wax la yaha jira abaarta intay hadlaan ay u tagaan madaxweynaha inay dhahaan dadka naga wuu dhammaanayo, oon iyo abaar bay u dhammaanayaan, lacag baa loo guraa, dowladdu way xil bay iska saari lahayd. Waa kan hadda uu Gachagua lahaa, xataa dadka dowladda Kenya umay sheegin in waddanka abaar ka jirto, umay sheegin, weli kamayna hadleen, isagii unbay radiyeen. Annaga midda uu leeyahay hadda mool meeshanaa jira iyo, laakiin waa edab daro taas. Dad baa leh becsharada, Soomaali baa leh, Ruutuna waxba kuma leh, dad kalena waxba kuma leh, laakiin waa xasidnimo taas. Laakiin midda jirta waxaa waaye, nimankan madaxda ahow, nimanka madaxda ahow, waxaad ogaataan horta meeshan waa adduunyo, meel baan u soconnaa. Rabbi hortii baad adoo keligaa tegi, wax alla waxaad mas-uulka ka ahaydna waa lagu weydiin. Wallahi inaad amaam Allahi ka dhaqaaqaynin adoon macnaa lagu weydiinin. Waxaan maalin ka idhi, maalin dhowta inaad aragtay mooye, clip yaroo layga duubay anoo maalin baa jooga, Siciid bin Caamir nin layaan soo qaaday, magaalo Xumsi la yidhaah oo ku taalla Suuriya, magaalo madaxda labaada, iyo governor ka ah waqtiga Cumar bin Khitaab. Cumar bin Khitaab baa tegey dhulkii.
Isagoo booqanhaya oo axwaalulmuslimiin fiirinhaya, wuxuu yidhi: "Dadka masaakiintiina soo qora." Number one, number two markii lasoo qoray, number three waxaa noqday gabadhii magaalada.
Masaakiinta asaa kamid ahba.
Ha, markaasaa ninkan ma miskiin baa buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, waxaa dhacda wiig dhan inaan gurigiisa dab laga shidin. Cumar bin Khadaab 1000 diinaar buu qaado, dambiil buu ku rido. Wuxuu yidhi: "Bal u geeyay xaajooyinkiisa u kaalmaysee." Markay soo dambiishii loo dhiibay, "Inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuuna," buu yidhi. "Ma adduunyaa ii timid," buu yidhi, "gurigay iigu timid inay aakhirada hadlayso? Ina lillahi wa inaa ilahi raajicuun." Marka islaantiisi waa soo booday. "Ma amiirulmuminiinkii baa la dilay?" tiri. "Wax ka daran baa dhacu," yidhi. "Ma muslimiintii dagaalka ku maqnaa baa nag laga dhigay? Wax ka daran baaba dhacu," yidhi. "Adduunyaa iigu timid gurigayga aakhiradayda inay hadlayso." Markaasay war annagaaba baahane. Wuxuu yidhi: "Naagtii garoobkeeda heblahay ma garan, tii agoonta haysatay ma garan, duqdii curyaankeed ma garan." Intuu lacagtii 100 shil, xataa 100 diinaar kamuusan reebanin, hal shilna hal maruu qabay ninkaa isagaa. Maalintii la dacweynaya waxaa ka mid Cumar waxyaalihii lagu dacweeyey, ninkan ma bishii maalin baa la arag. Sheeg baa lagu yidhi, bisha maalinta xaggeed aadaa? Wuxuu yidhi: "Ani hal maraan qabaa." Marada istoorro dhan oo dahabana wuu hayaa, xoolihii gaalada laga qabto dhan. Fiiri sida ay xalaal miirad u ahaayeen. Cumar bin Cabdilcasiis islaantii uu guursaday, markuu guursanayay aabbaheed wuxuu aa jiray ninka dadka dowladdii Umawiyiinta. Wuxuu ku yidhi: "Dahabkii lagu siiyey xaaraanta ah, haddaad rabta inaan isla noolaan, haddii kale waan kala tegaynaa, celi," buu ku yidhi. Way celisay. Markuu dhintay Cumar bin Cabdilcasiis baa ninkii hayay dahabka wuxuu ku yidhi: "Wuu dhintay amiirkii, dahabkaagii lagaa qaaday beri aan kugu soo celiyo." Isagoo nool haddaan adeecay, tiri, isagoo dhintay ma daba marahay.
Cajiib, cajiib.
Fiiri macnaa dadkaas cadaaladda ah, dadkanu meelay ku socdaan. Waxaan xaaraanta leeyahay cunisteeda, kullu laxmin nabata bilxaraami fanaaru awlaa, buu nabigu. Hilib kasta oo xaaraan ku dhashay naar baa yaa awlaa in lagu gooyo. Waxaad moodaa dadka maanta, sheekh, wax alla wixii gacantaada soo galay in adaa iskale lagu yidhi. Maa dakhala fii yadika fa huwa xalaal. Ama ribo ku soo qaado, ama dad ka soo boob, ama banki ka soo qaad, ama dhac dadka hadaad dooni. Macnaha yaad maanta moodaa meel loo socdana ma garan. Marka waxaan leenahay walaalahanaga, wiilashanada, dadkan ehelka aan nahay, madaxda, waan u naseexaynayna. Waxaan leenahay: waryaada dhegeysta, wuxuu waa adduunyo. Ma maantaa lagaa wadi mise berri baa lagaa wadi? Wallahi waa lagaa wadi. Meeshii yaraydna waxa wehel kuugu noqon doona waa camalkaaga. Wa kullu insaanin alzamnaahu taa'iruhu fii cunuqihi, buu ilah yidhi. Luqunta waxaa kuu saaraani qabriga yarka ah camalkii aada la timid. Haddaad dulmi suubisay, dulmi haddaad suubisood bini aadam dulmisay, dulmiga Ilaahay haddaad u shariig yeesho waa lama dhaafo. Dulmiga aad bini aadam naftaada dulmisayna, adiga isdulmisayna oo macsiya iyo waxbaad ku dhacday iyo dunuub, waa la arkay inuu Ilahay kuu dhaafo. Laakiin dulmi aad bini aadam dulmisay, nabigu wuxuu yidhi, wax kale jooji, rida gees kale, rida aan geeska lahayn hardiday ku dhufataa looga qaaday. Ari baa loo kala qaaday xuquuqdoodii, ari yaa xuquuqdoodii loo kala qaaday. Dad bini aadam maxaad moodaa 1.5 ama 2 milyan oo ruuxood madax ka tahay, wixii lagugu dhiibayna sidaad rabtaad adigoo ugu tasarufi, saad rabtaad yeeli, ninkaad rabtaad wax siini, qoys iyo balaayaad u qaybini, ma fiiri. Macnaha waxyaalaha qaarkood habeen iyo maalin meeshaad iska raaxaysanaysaa. Balbaba ehe, guryo waaweyn baa lagugu xamanaya. Guri buu dhistay, xagguu guri kale ka dhistay, xagguu guri kale ka dhistay. War waxaan xaaraanta ah, xaaraan miyaa la badsadaa? Xaaraan haddee kulley aad wax ka cunayso, dad baa waxaan ka maqli jiray, Soomaalida waxay dhihi jirtay: "Cadaab haddaad gasho waa la wada galaa." Hadda saasaad Soomaalida moodaa maxaa?
Waaya, gabagabadii, walaalaha Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Bari guud ahaan, ee dadka madaxdaasi ay maamulaan, ee markii la gaaro waktigoodii u kala cararaya si ay cod uga helaan, bulshada guud ahaan maxaad fariin u diraysaa?
Horta waxaan horta dhibka jiraan kuu sheegay, sheekh, ruuxa calaha qualitygiisa ama dadnimadiisa in lagu doortay ahayd. Nimankan waxay meelaha u fadhiyaan, lacagaha urursanayaan, ma garan. Lacagtaa iyadaa dhawaan kambi buu geli. Kuwa meesha wax doortaan baa dembigu iyagu ka socdaa. Anaa kuu sheegi sababtaa ruuxii bini aadamka ahaa intaad dadnimadiisa ku dooran lahayd oo aad fiirin lahayd muxuu qaban karaa, macaadil baa, ma nin Ilaahay ka cabsan baa, haddaad ama qabiil u raacdo ama shilin buu isiiyey aada u raacdo, macnaha waxaa weeye hadda wixii isaga amahaga dhawaan wuxuu ku dhihi: "Waa nimaadaa i doortay, lacagtayda ay dooratee." Lacagtana muusan ahayn, lacag xaaraanay ahayd oo uu soo boobay. Maba marka macnaha waxaa weeye dadka reer nood calaa degan gobollada ee muslimiinta waxaan leeyahay.
War waxaad dooranaysaan eed kuurada siinaysaan fiiriya oo Ilaahay ka cabsada. Kuuradaada haddii lagu dulmiyo ummad, intaad kuura nin soo siiso, ninkii isagaa uu daalim noqdo, ummad uu dulmiyo, dembiga uu leeyahay qayb baad ku leedahay. Haddii nin fiican aad soo doorato oo dadka cadaalad u suubiyana, ajirka uu leeyahay qayb baad ku leedahay.
Maasha Allah, maasha.
Marka waxaa la rabaa ruuxa bini aadamka inuu ogaado in macnaha waxaa waye ruuxa aad dooranayso yaa waaye, muxuu yahay horta ruuxa doora, seed ku dooranay, muxuu galaa, muxuu gudaa, muxuu islaamka. Waxaan leeyahay horta dhibkana inta keli kama jiro, Soomaaliya ka jira. Waa kuwan macnaha waxaa waaye kuwan Soomaalida saad maqlayso waxbay diidan yihiin, yaa habeenkii loo kala yeeri, laaluus baa loo qaybin. Waxaad maqli weliba laaluuskoodu kaanaga waa ka wenyahayba, kan Kenya waa ka wenyahay iyaga. Dollar bay qaataan, balaayo baas bay qaataan. Ma maqashay? Wadankii dhannaa hadda waa ka fawduu noqday. Nin nin aaminahaya male, in intay u socotaa, inna intay u socotaa. War waxaa waaye Ilaahay, Soomaalidu meelay joogtaba Islaam baan nahay 100% bay dhahda. Waad aragtaa hadda Trump ood ogtoo dabada xaar ku leh oo waalan, inuu maalin walba meel isu istaagaba Soomaali caynayo. Meesha iyada annagaa isdhignay, waxna aamini maanta. Kenyana waa ka gaalkan xunkaa nacaynhaya, so Maraykana gaalkaasaa nacaynhaya. Meel aad dadba ma aha, waa qashin, waa kii rabaa Trump. Waxaa keenaya waxaa waaye gacantan dheer, waxaan aad iska guranayso. War waxaan iska ilaaliya, war cadaab ha tegina. Shan shay markii ruuxa bini aadamka waxaa la yihi, shan shay markay dhacdo, shan shay oo idnaan aqoon jirin yaa idin imanay. Nin madaxoon caadi lahayn, macnaha zinada oo la banaysto, ribada oo la cuno, kitaabka Ilaahay oo wax lagu xukumin, iyo ballan la-aanta, calaa ballanka oo la jebiyo. Shantaa markaad la timaadeen, khamsun bikhamsin baa leeyahay. Shan shay oo idnaan aqoon jirin, shan shay soo ma jiro. Cancer awey hadda ruux walba, labadii ruux, saddexdii ruux socota mid baa lagu sheegaya cancer. Away corona, away ulcer, away sokor, away pressure. Carruurta caloosha ku jirtaa yaa waxay la soo dhalanaysaa, sokor bay la soo dhalanaysaa. Iyo marka waxaa keenaya waxaa waaye, adeer, annaga islaamka waa sheegana, Carab waabaad aragtaa horta madaxdii joogtay oo baaba'day, waxay u baaba'dayna diin la-aan. Annagana meeshii baaban ku soconaa. Raggan lacagta haddaan dhihi lahayn, hadda haddii DC gaala uu joogi, macnaa governor gaala uu joogi lahaa, gaalkanaa lacagtanadii gurhayo meel kale geenanay. Wiil magaalada u dhashay baa magaaladii madax ka ah, isagii baa magaaladii dadku cadaalad suubin lahaa yaa laga qayrinhayaa. Yaa magaalada, yaa waddankan u maqan? Waddankan yaa u maqan? Ilaahay baa u maqan. Laakiin waxaan leenahay isdaba qabta. Toobadda way u fuuclan tahay ruuxa bini aadamka ehe. Ilaahay, tuubu ila Allahi toobatan nasuuxan. Ilaahay u noqdo, wixii aad hallayseen hagaajiya.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf oo ka mid ah culimada magaalada Nairobi, guud ahaan Kenya ka tirsan. Aad baa umahadsantahay sheekh iga Cilmiga aad nagu soo kordhisay waa kaaga mahad celinaynaa.
Haye, insha Allah. Haye, insha Allah.
Barnaamijkeenna waxaa inoo fududeeyey maqaayadda Bella Point. Magacaaba ka gara qiimaha iyo maqaayaddu leedahay. Bella Point ugu imaw jawi degan, hawo macaan, cuntooyinka casrigan la cuno, hoolalka shirarka, xalfadaha qalinjabinta iyo aroosyadaba. Maqaayadan Bella Point waxay ku taallaa Nairobi, Islii, xaafadda Jaamka, waxayna u dhexaysaa masjidka Alhidaaya iyo Al Amiin Hosbitaal. Wixii faahfaahin dheeri ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.